Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa bur malab. Waxaan soo diyaarsanay hal bakeeri oo bur ah. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo leebita ah. Waxaan ku darsanaynaa qaadada haafkeeda oo sokor ah, qaadada yar afkeeda hore oo baking powder ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo buuxdo oo waranga ah, corn flour ama corn starch intaba waa la dhahaa warangada. Intaan isku qasin, yani waxaan kala jeedaa intaanan biyo ku shubanin, waxaan isku qaseynaa qaybta qaleelka ah si ay isku dhex galaan. Mar walbana sidaasaan sameysanaa. Biyaha aan ku qasanayana waa biyo qandac ah. Almuhim, waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u qasto oo kuuskuus aa ka ilaaliso. Lagaamana rabo inaad u xashto sidii oo rootiga, sabaayadda marka la sameynayo qaabka loo qasaayo looma qasaayo iyadan in burkan kala jeedaa. Marka inaad jilcisid xoogaa uusan kaa adkaanin, jileecana lama rabo biyo biyo inuu kaa noqdo. Waan idiin sheegay, biyaha aad ku qasanaysid xoogaa qandac ha ahaadaano. Muddo adiga waxaa la rabaa intuu ka kacayo leh inaad meel dhigato 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadba waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid heer kulkeeda sida uu yahay. Meel kulul waqti dhow wuu kugu kacaa, meel qabow waqti badan uu qaadanaa burka inuu kaco. Marka annaga hadba waqtiga uu noo kaco aan meel dhiganaynaa insha Allah, kadib aan isku soo laabanaynaa. Burka intuu noo sii kacayo waxaan diyaarsanaynaa shiiriyadii. Hal bakeeri oo sokor ah oo aan soo cabirtay iyo wax yar waa ujeediin. Waxaan ku darsanayaa qiyaas isla sokortii oo kale ah. Biyaha iyo sokorta waa la isla simayaa marka la sameynayo shiiriyada ama macaankii yacni lagu dhex dari lahaa burkan. In ha kala badinin, hal bakeeri bar, hal bakeeri bar, hal bakeeri, hal bakeeri, qaabkaas. Dabka markaa isla saarto sokortii, waxaa la rabaa marka inaad labto sokorta si aysan hoos ugu dhigin. In biyahan inay ku dhex milantaa la rabaa. Marba marka ka dambeysana way sii milmaysaa. Haddaba waa ujeediin, haddaa markaa kusoo shubeyni hadda labay kala tahay. Waxaa kusoo darsanayaa marka markuu si fiican u karkaro, is dhex galo, heel aan soo tumay. Heelka macalaa qolfihiisa waa ku shubanayaa. Heelka oo shiidan adi haddaa haysatid ku darso, haddii aad haysanina tumo ee ku darso. Almuhim waa inaa heel ku dartaa, not vanilla yaa, heel heel. Heelkana asagana halkoo daqiiq markuu noogu soo karkaro ayaa waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan hal qaado camal ah. Aniga hadda qaado iguma cabirna, laakiin qiyaasteeda ayaa liinta kaga miiranayaa. Soo marka liinta waxa loogu daraayo waxay tahay hadhow markii la dhigo sokorta way isku dhegeysaa. Liinta marka waxay ka ilaalinaysaa sokorta inay isku dhegdhegto. Dabka u daminaynaa iyadana markay liinta xoogaa yar ku karkarto kadibna meelaa iska dhigaynaa. Burkii u soo laabanay, isagana waa ujeednaa wuu noo kacay. Qaabkana laga rabaa inuu ahaado. Qiyaasta isku beeg, xilliga adiga uu kuu kacana arag. Xilliga muhiim ma aha, qof walba yacni waxay ku xiran tahay saa idiin sheegay heerkulkiisa uu joogo meesha macnaha. Waxaa soo diyaarsanay baaquliyaa biyo kusoo diyaarsanay, maadaama aan rabno inaan gacanta ku samaysano yacni ama gacanta aan burka ku duwano. In burka mar allaala gacantaada qallalan haddaa gelisid wuu kugu dhegdhegayaa. Marka baaquli biyaa soo diyaarsanaysaa si markii aad burka qayb ka goynaysid oo bixinaysidba yacni uusan kugu dhedhegin. Taawana waxaa isticmaalayaa marka xoogaa zaa'id u weyn, saliid tiro badan aan ku rida haddaan dhahana burka yacni muu qaadayo ama way saliidiyaa galayso. Soo marka qaabka hadda aan u qaadayo ujeediin, cajiinka aa u qiyaasanaysaa, waa ujeedinaa, saasaa u qiyaasanay, saasaa ugu ridanaysaa. Saliidaada hadday badan tahay burka kor iyo hoos wayba ka gaduudanaaba, gadgadiis makaa rabo. Laakiin maadaama ani taawo san aa haysto oo saliidiina muxuu ahaa aysan iigu badnayn meesha, waxaa waaye inaan rogrogo burka waaye si uu kor iyo hoosba uga bislaaday iyo dhinac walbo. Waana ujeediin si u gaduudinayo, inuu gubtana lagaama rabayaa. Xoogaa dahabi dahabi qaabka haddaa ujeediin oo kale markuu noqdo waa dejinay. Shiiriyadii ama sokortii iyo biyihii aan isku dhalaaliyey oo ii qabooban ayaa waxaan kusoo dhex darsaday burkii. Sokortii iyo biyaha waa inay xoogaa qandac ahaadaan. Burkana xoogaa yar meel dhig markaad dubtid si uu u qaboobo. Haddaad tiraahdo labadooda kulul aan isku dhex ridaa.
Xoogaa burka si zaa'id u nuugaya. Marka waa ku dhex ridaysaa, waa ka bixinaysaa. Waa ujeednaa qaabkaan aan kusoo diyaarsanay. Waxaa rajeynayaa inaad ka heshay.